Muuqaalkaad daawanaysaan ma ahan xeebaha Mombasa ama xeebaha ku yaala waddamada gaalada ah. Waa xeeb ku taala dalkii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, xeebta Jasiira. Waa wiilal iyo gabdho si bareera ugu tumanaya xeebtaasi, iyadoona dadweyne badan ay buuxaan. Gabdhahaasi ayaa markii hore ku imaaday jilbaab iyo iyagoo xijaabnaa, laakiin haatan siibay gebi ahaan waxay ay wateen, iyagoon isku soo reebay surwaalo. Dhanka kale waxaa la socda wiilalka ajaaniba, iyagoona bartamaha xeebta isku qaqabsanaya, iyagoona wax farakacyaar ah moodo ama wax ka baxsan dhaqankeena ay ku subinayaan, sida muuqaalka idinkaga muuqataa. Abwaanka la yidhaahdo Abwaan Xarago ayaa afka ka furtay muuqaalkaani, isagoona fariin u diray dowladda Soomaaliya in fisqiga ka jira xeebta Jaziira iyo xeebaha Liidaba wax laga qabto, inkastoo xeebaha Liido ee baryahan dambe ay yaraadeen, iyadoona la wada og yahay in guddoomiyihii hore gobolka Banaadir uu diiday in habeenkii 5 saac wixii ka dambeeya laysku ama ballamo ay ka dhacaan ama hoteelada, muxuu ahaay, fisqiga ka socda ee xeebta Liido lawa. Laakiin haatan waxaa soo baxay xeeb ka daran xeebtaasi, oo ah xeeb Jaziiro, aysan waxba ciidamo dowladeed ama maamul dowladeed meesha joogin, ayna tahay meel furan oo dadka dham ay wada imaadaan, ay gawaaridooda la imaadaan, iyadoona dhibaato weyn ku ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jecel diintooda Islaamka iyo dhaqankooda suuban. Dhegaysta, nala daawo Abwaan Xarago arrinkaasi ka carooday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Abwaan Xarago. Waxaan idiin wadaa barnaamij gaar ah oo ka turjumaya fisqiyaadka ka jira xeebta Jasiira iyo xeebta Liido. Halkaani waa xeebta Jasiira. Waxaa si maalinlaha ugu tunta gabdho iyo wiilal ajaanib ah oo iska soo raaca caasimadda magaalada Muqdisho si halkaasi ay ugu tuntaan. Jimcihii ayay ahayd muuqaalkaani. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay wax aan isha iyo qofka bini'aadamkaa ama muslimkaa uusan qaban karin. Waa gabdho Soomaaliyeed oo guryahoodii kaga soo baxay xijaabo iyo indhashareero. Waxay soo raaceen wiilasha ajaanibta ah oo aan ka naxaynin sharaftooda iyo cisigooda. Waxay u soo raaceen meel cidlaa, xeeb cidlaa, cid joogta aan la garanaynin. Isla markiiba muuqaal ayay ka duubeen wiilashii oo kuwa halkaa ku niikinhaya, hadba mid saraxa saraxa saaraysa. Aaway dadnimadii ummadda Soomaaliyeed? Aawaysa culimmada siyaasadda ka hadasha? Waxaan ognahay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo xafladdii Sheekh Umar laga joojiyey ee lagu dhigayay Stadium Gonis midii ka dhacday waa la ogaa iyo bannaanbixii ka dhacay. Haddaba maxaa looga aamusan yahay sharafka gabdhaha Soomaaliyeed iyo carada Ilaahay oo maalintii 50 jeer ku soo degata xeebaha waaweyn een ku leenahay caasimadda magaalada Muqdisho, sida xeebta Liido iyo xeebta Jasiira? Culimmadu maxay uga aamuseen? Wacyigelintana maxaa loo siyaasadeeyey? Waa su'aal da'weyn oo aan rabo inaan weydiiyo dadka cuqalada ah oo caqliga u saaxiibka ah. Culimmadu ayada ayaa iska daba meeraysata, dadkiina halkaas ayay ku halaagsameen. Naxariistii Ilaahay iyo waxyaabihii Ilaahay aan ka heli jirnay oo naxariis iyo gargaar intaba waxaan ku weynay fisqiyaadkaas ka jira xeebta Liido habeenkii 6 sac markii la gaaro iyo maalinta Jimcaha fisqiga ka jira xeebtan Jasiiro, oo aad u jeedaan in gabdhihii jirkoodii ay halkaasi ku soo bandhigayaan ayagoo kula tumanaya wiilal ajaaniba si maalinlaah. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, iga gaarsii cid kastaoo caqliga u saaxiibka ama cid kastaoo danaynaysa in ay wax ka qabata arrintaani. Waa walaalkiin Abwaan Xarago. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.